Xoogga iyo caafimaadka uu qaba ninkan ma uusan malaynaynin maalin maalmaha ka mid ah waxa qabsaday inay qabsan doonaan. Waxa uu ahaa qowsaar ilaaliya in ka badan 100 neef oo lo' ah. Waxuu ahaa mid ku nool qarka ama baadiye xigeenka magaalada Jowhar. Waxaa lagu magacaabaa Axmed. Waxa uu qabay xaas wanaagsan oo lagu magacaabo Khadiija. Axmed iyo Khadiija waxa ay ahaayeen laba qofood oo aad isku jecel, ubadna Alla dhexdooda uu dhigay. Noloshaas quruxda badan iyaga oo ku nool ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa Axmed ku dhacay si kedis ah qandho iyo xanuun. Wuu soo dhul dhacay, xanuunkiisa waa la garan waayey waxa uu yahay, maadaama horumar caafimaad oo badan xilligaas uusan ka jirin magaalada Jowhar. Muddo marka uu dhul yaalay Axmed, xanuunkiisii 6 bilood ayuu gaaray. Xaaskiisa oo ka danqatay, meel ay qarash ka keentana aqoon weysay, waxay go'aan ku gaartay inay bilowdo inay kariso shaah si ay dhaqaalaha ay uga hesho ninka ugu daweysato. Bilowday inay ku iibiso shaah. Muddo sanad ah ayay shaaxa iibinaysay, ninkeeduna hal sana iyo bar ayuu dhul yaalay. Waxa ay qabatay dhaqaalo badan. Sidoo kale waxa ay la wadaagtay qaar ka mid ah macaamiisheeda in ninkeedii uu ka dhul yaallo, uu xanuunsan yahay, dhaqaale ayayna ku saacideen. Waxaana u suuro gashay in Khadiija ay ninkeeda u soo qaado Muqdisho. Waa la baaray, waxaana laga helay xanuunka TB-da, waana laga daweeyey. Waxa uu noqday nin caafimaada oo xaaskiisa garab istaaga. Labadooda si wada jir ah ayay ugu laabteen magaalada Jowhar. Nolol qurux badan oo caafimaad iyo farxad ku dheehan tahay ayayna ku wada noolaadeen. Ubadkoodiina si wada jir ah ayay u daryeeleen. Xigmadda ku jirta qisadan ayaa ah, haddii labada qof ee lamaanaha ah qofkood uu dhul dhaco, in qofka kaleeto haddii uu qof wanaagsan yahay uu garab u noqon doono. Adiga lamaankaaga oo xanuunsan ma ka tegi lahayd oo caafimaadkiisa maadaama uu waayey ma dayici lahayd, mise garab ayaad u noqon lahayd oo xitaa daawadiisa si aad u hesho shaah waad u karin lahayd? Aragtidaada qaybta commentiga. Muuqaalka like iyo share ha ka hilmaamin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Sanadku waa 2015-ta, bishiisii lixaad. Waxaan ku suganahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa subax aroor ah. Waxaan doonayaa inaan safar ku tago dalka Imaaraadka Carabta oo aan ugu socdo ujeed ganacsi. Waxaana rabaa badeeco inaan kasoo iibsado halkaas, Muqdishona aan usoo iibgeeyo haddii Rabbi ka dhigo suuragal. Kolka aan diyaaradda gudaha u galay, waxaan arkay gabadh da ahaan aan ku qiyaasay 30 jir oo aad ii milicsanaysa, in badanna isha igu soo celcelinaysa. May aha gabar aan aqaano ama aan horay u arkay. Waxay ahaataba, waxaan ka degay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan tegay magaalada Dubay, halkaas oo aan hotel ka degay. Habeenkii marka aan ku hoyday hoteelka, waxaan maalinkii ku xigay usoo bannaan baxay galabtii goob lagu casiriyeeyo oo barxad ah oo hoteelku lahaa. Halkii aniga oo ku sugan ayaan haddana isha waxaan ku dhuftay oo aan arkay isla gabadhii aan diyaaradda dhexdeeda ku arkay, oo iyadoo weliba si sidii la mid ah iisoo dayeysa. In badan ayaan ka jeesjeestay oo aan daymada ka ceshtay. Markii dambe waaba iyada oo ii dhoolla cadaynaysa. Waxaan go'aansaday inaan kaco oo aan u tago. Fadhigeeda ayaan ugu tegay, waan isbarannay. Magaceeda waxay iigu sheegtay Faaduma, aniguna waa Axmed. Isbarasho kadib waxaan si fiican isku warsanay ujeedada ay u timid. Aniga ganacsigaan u imid iyo kay iyadu u timid waa uu kala duunaa. Iyadu waxay wakiil ka ahayd aabaheed oo ganacsado weyn ah, Bakaarana aad looga garanayay. Aniguna ganacsi elektroonig ah ayaan u imid markii ugu horreysay. Waxay ahayd qof balse iiga furfuran suuqa, dad badanna taqaanay. Waxay igu xirtay dad badan oo ganacsato ah, alaabtana laga qaado halkan Imaaraadka. Waxaa ii fududaaday agabkii iyo wixii aan rabay inaan helo. Waan soo noqday, waan wada xiriirnay. Ugu dambeyn sannada 2016-dii dhammaadkeedii ayaan guursaday, maadaama ay ahayd qof madax bannaan. Rabbi wuxuu iga siiyey laba owlaad ah. Kadib wax waa ay dhali weysay. Sannada 2021-dii waxa ay go'aan ku gaartay inaan aniga reer kala yeesho, maadaama dhankeeda laga waayay owlaadda, aniguse dhaqaatiirtu ay sheegeen inaan dhali karo. Waa tii Rabbi. Waxaa fududaaday inaan reer kala yeesho, iyaduna ay weliba qabanqaabada guurkaasi garab weyn iigu noqotay. Waxaan isla yeelanay ganacsi iyada iyo aniga aan shirka ku nahay oo ku yaala wadada Maka Almukarama, haddana shaqeeya. Sidoo kaleeto waxaan nahay dad isgarabsada oo aad isku fahansan. Marka laga soo tago reernimadeenna, waxaan nahay saaxiibo aad iskugu dhow, wada tashta oo wada sheekaysta, kana midaysan ujeedada ganacsiga. Waxay ii noqotay tiir iyo garab, kaas oo ah mid.
Midka isaacidaya mar walba. Waxaan Alla uga mahadcelinayaa helitaanka aan helay xaaskayga Faaduma. Sidoo kaleeto marwadeyda kale waa aan jeclahay, balse garabkayga midigta waa iyada. Ujeedka aan qisadayda usoo gudbiyey waxa ay tahay, maadaama Alla uu ii aqbalay ducadii aan Alla ka baryi jiray inta aan iskaabulada ahay, in Rabbi ii sahlo sawjooyin aan i dhibin, naxariis badan, kuwaas oo garab ii noqda. Alle waa uu isiiyey. Waxaana adinkana idinku dhiirigelinayaa mar walba inaad Allah subxaanahu watacaala garab weydiisataan, qofka wanaagsanna aad isaga u dirsataan. Alla waa midka kuu keeni kara qofka kugu habboon kuna anfacaya. Fadlan muuqaalkan sii share garay si walaalo badan uu u gaaro, like-tana saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay walaal aan welina soo follow garayn, fadlan kusoo biir page-kan oo follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum.